Haddana Madrid oo joogta UEFA Champions League, Don la dhahaa Don Carlo Ancelotti isna jooga Madrid oo koobkan dhalatay. Anuu 2-1 baan qabaa in Madrid ay caawa ku guuleysan doonto.
Mar walba Caawa Waxaan qabaa Borussia inay koobkaasi qaadi karto, oo weliba Borussia difaaceedu waxay ugu jiraan qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa bay ku jiraan sanadkan.
Marka waxaa qabtaa adoo caawa Borussia Dortmund.
Waxay kamid yihiin
Daafacyada
difaacyada ugu wanaagsan bay kamid yihiin ee goolasha ugu yar Waaba kooxda ugu adag ba ahaa ee dee goolasha ugu yar weliba laga dhaliyey.
kooxda ugu adag weeye.
Marka waa suuragal in kooxda Borussia ay koobkaasi qaado. Weliba anigu waxaan qabaa gool iyo waxba in kooxdaasi ay ku badan karto.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono kulanka dhex mari doona kooxaha ka kala dhisan Isbaanishka iyo Jarmalka, waa Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Real Madrid caawa waxay u socotaa inay qaado koobkeedii 15aad, halka Borussia Dortmund u socoto inay qaado koobkeedii labaad ee Champions League. Ciyaartan ayaa waxay ka dhici doontaa caasimadda Ingiriiska ee London. Haddaba bal falanqeyn baynu ku eegi doonaa kulankani, waxaana dhinacyadeeda fadhiya Maxamed Andar iyo sidoo kale weriye Khaalid Indho. Ugu horeyn bal Indhaan soo dhaweynayaa. Indhay, maxaad kulankaasi nooga haysaa?
Guuleed Cunaami, aad baa u mahadsan tahay. Waa mid ka mid a kulamada waa xilli ciyaareedkii kulankii ugu dambeeyey xilli ciyaareedkii dheeraa ee 2023 2024. Markan Yurub baa laisla joogaa, UEFA Champions League waxa weeye kulan weyn, waana kulan ugu saameyn badan baan odhan karnaa wixii tartanka Yurub lasoo ciyaarayay, maadaama bardhamaadkii la joogo oo kooxda Real Madrid iyo kooxda Borussia isku yimaadeen. Guuleedow, waxaan odhan karnaa kulankan waa falanqayntiisa aad baynu u geli doonaa. Waxa wada ciyaaraya koox weerarkeedu fiican yahay oo difaacoodu xun yahay iyo koox difaaceedu wacan yahay oo weerarkoodu xun yahay. Real Madrid oo daafaceedu xun yahay, weerarkeedu fiican yahay, oo ka mid ah kooxda labaad ee dhalisay goolasha ugu badan. Hadda waa kooxda ugu awood badan, maadaama Manchester City ay hadhay 25 gool dhalisay, halka Madridna ay dhalisay 25 gool. Daafaceedu, Guuleed, 15 gool baa laga dhaliyay, laba jeer oo keliya la baxday clean sheet, halka Borussia Dortmund laga dhaliyey wax ka yar 12 gool, lix ka mid a 12-ka ciyaarood ee soo ciyaartayna ay clean sheet baxday. Marka waxaan odhan karnaa, Guuleed, koox difaaceedu wacan yahay iyo koox weerarkoodu fiican yahay wada ciyaaraya.
Waayo, markan Andar baan kusoo dhaweyn doonaa.
Guuleed, waad mahadsan tahay. Horta ciyaar weyn baa caawa la ciyaarayaa oo indhaha caalamka oo dhan si weyn loogu hayo. Waa Real Madrid oo saad sheegtay u ordeysa markeeda 15aad inay ku guuleysato Champions League, iyo Borussia oo markii hore dee la yareysanayo, waan la filaynin inay halkani soo gaadhayso, laakiin waxdara soo muujisay hadday noqotay sida dhamaadkii afar dhamaadkiiba. Si weyn baa loogu hayaa, isha loogu hayaa, oo falanqeeyaasha kubadda cagtu qaarkood waxay ku doodayaan in Borussia sanadkan ay qaadi karto koobka oo Real Madrid ay markaasi ka qaadi karto. Marka caawa kulan weyn, kolley wax inooga hadhay wax 8 saacadood ka yar baa inooga hadhay daawashadiisa. Dee wakaa, Guuleed.
Waayo Khaalid, waan kuusoo noqday. Bal kulankan caawa haddaad saadaashaada ka dhiibatid, yaas leedahay way qaadi kartaa?
Guuleed, saadaasha waan usoo laaban doonaa, laakiin kulankani tiro ciyaartooyo qaar badan ayaa maqan, halka qaarkood ay joogaan. Real Madrid oo kale 99% ciyaartooydeedu way bad qabaan, marka laga reebo golhayo Lunin iyo ninka la Tchouameni. Ancelotti hadlay, wuxuu leeyahay innaga in laynoo dhaho waan cadcadnay buu yidhi, waa dhibaatay nagu tahay, aynu dagaalanno kulanka, aan qiimayno kubadaha dhaadheer sare oo ay Borussia Dortmund ku fiican tahay, aynu isku eegno. Guuleed Cunaamo, markaad eegto Real Madrid, waxaa la odhan karnaa way u qalantaa koobkan, waayo waxay tartanka tareenka tartanka waxay ka saartay laba kooxood oo awood badan. Waxaan ognahay Itixaad say kaga soo baxday iyo Bayern Munich waxay samaysay, Guuleed. Marka waxaa la leeyahay warbaahinta caalamka o dhan ay isku raacsan yihiin, waa 90% marka la dhaho, Guuleed, iyo falanqeeyayaasha kubadda cagta oo kale, in Madrid ay koobkii 15aad ay qaadi karto.
qaadi doontaa Waayo, marka Khaalid laga yimaado intaas, labadan kooxood isku hor yimaadeen, yaa guula badan baa la odhan karaa?
Guuleed, waxay iska hor yimaadeen, su'aal wanaagsan, waxay iska hor yimaadeen sagaal ciyaarood, lix ka mid waxaa badisay Madrid, laba ka midna waxaa badisay Dortmund, hal ka midana waa la isbareejiyey. Guuleed, Real Madrid oo finaal joogto, Guuleed, waxay tagtay afar iyo waxay tagtay 18 finaal bay tagtay, waxaa laga guuleystay kanaa ku 18 ah, 17 hore tagtay, saddex ka mid a laga qaaday, 14 way qaaday. Caawana waa wax ay ka jawaabi doonaan. Laakiin Guuleed, ciyaartooyda shirka jaraa'id la qabanayo kale markaad eegto kalsoonida iyo kooxdii oo dhinac kasta ka fiican aad eegto, horyaalkii kusoo guuleysatay, macallin fiican oo wata Jude Bellingham iyo Vinicius Junior oo sharkoodu yarayn oo laleeyahayba hadda waxaa la ogyahay labada ciyaartooy ku tartamaya Ballon d'Or ama ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta, inkastoo Euro iyo Copa America ay meesha ku jiraan oo ay haddana labadoodu noqdeen kuwan ugu saameynta badan leh, maadaama ay golashii dhaliyeen iyo halkay Madrid keeneen, oo Bellingham markaad ku darto laacibkii horyaalka La Liga ay kusoo guuleysay. Markaa guulada Madrid oo kale shaxdeeda iyo ciyaartooydeeda markaan eegno, waxaan odhan karnaa Madrid caawa way guuleysan kartaa, sale in badan la isku raacsan yahay, waayo sababtan Dhexdeedoo kale Tchouameni marka laga reebo, waxa laleeyahay Camavinga soo buuxin doona oo dhexda waxay noqon kartaa in golhayo kale Thibaut Courtois kusoo laaban kara. Sanadkan inkastaanu ciyaarin, Guuleed, 8 bilood, haddana afartii ciyaarood ugu dambeeyay joogtuu ciyaaray, goolhaye fiican inay kuwa guulo gaadho sanadkii 2020-ka 22-ka dhahday championka qaadan. Marka guula shaxdooda kale haddana eegno, waxaa laleeyahay Courtois, daafacyadu waa Nacho, Rudiger, Carvajal, waxaa iskaashan doona Mendy, Camavinga iyo Valverde iyo waxaa ciyaari doona ninka la dhahaa Bellingham, Vinicius Junior dhexda, Toni Kroos waa ku jira dhexda. Weerarkan wuxuu noqon karaa labada eer ee reer Brazil waa Vinicius iyo Rodrigo. Marka guuladow, ciyaarta ciddii maamushay khadkeeda dhexe oo iyadoo Dortmund khadka dhexe Sabitzer iyo Barnett iyo ay ugu jiraan ninka la Emre Can ayaa awood badanaysa ayaa la qabaa.
Emre Can.
Inta badan Madrid waa koox dhexda ku ciyaari doonta, Guuleed.
Aye. Andar.
Guuledow, horta shaxdu labada kooxood shaxdooda marka loo eego aad bay isugu dhow yihiin. Sida uu Khaalid sheegay, Real Madrid waxay ku ciyaareysaa labadeeda weerarka oo labada ciyaaryahan ee reer Brazil ee daada yar ee Vini iyo Rodrigo. Bellingham baa isna 10 oo caawinaya ilaa sagaalka sii cararaya. Waxaa ka dambeeya oo dhexda ugu jira Toni Kroos iyo Valverde iyo aan yidhaahdo Tchouameni. Marka Aan yidhaahdo Tchouameni uu maqan yahay, Camavinga halkaasi ku jira.
Camavinga dhexe. Tchouameni uu maqan
Marka Guuleed, Borussia haddii aynu eegno, dhexda waxaa ugu jira Emre Can iyo Sabitzer baa iyaguna dhexda ka ciyaaraya. Weerarka Sancho iyo waxaa iyaguna ciyaaraya aan yidhaahdo Karim iyo sidoo kale Brandt oo weerarka fulki isaguna lambar booska sagaalaad ugu jiro. Marka runtii horta Real Madrid awoodeeda dee la dafiri maayo, guuleeda, oo kooxa waaweyn bay soo jidho oo Bayern Munich ay ka mid tahay, Man City iyo koox awoodeedu dee 99% ay tahay bay soo jidhay. Borussia lafteeda dee iyaduna koox soo halgantay oo la yareysanayay oo halgan dheer soo gashay oo soo dadaashay oo halkan timi oo weliba doonaysa inay koobkan qaado si ay sanadka dambena uga soo qayb gasho Champions League ay koobkan ku qaaday doonaysaa. Waxaan ka warhaynaa Bayer Leverkusen oo Europa League lalahaa bir horeba inta badan falaqayaasha kubadda cagtu ay siinayeen oo lalahaa way qaadaysaa, dee wixii ku dhacay baa la ogay in Ha, dee waa kii koobkii Talyaaniga
Waa ka qaaday. Manchester United, Manchester City waa tii Manchester United qaaday.
Ha, dee mar walba caawa Waxaan qabaa Borussia inay koobkaasi qaadi karto, oo weliba Borussia difaaceedu waxay ugu jiraan qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa bay ku jiraan sanadkan.
Marka waxaa qabtaa caawa Borussia Dortmund.
Waxay kamid yihiin
Daafacyada
difaacyada ugu wanaagsan bay kamid yihiin ee goolasha ugu yar Waaba kooxda ugu adag ba ha ee dee goolasha ugu yar weliba laga dhaliyey.
Kooxda ugu adag weeye.
Marka waa suuragal in kooxda Borussia ay koobkaasi qaado. Weliba anigu waxaan qabaa gool iyo waxba in kooxdaasi ay ku badan karto.
Oo ay ku qaadi karto
koobka ku qaadi karto.
Indho.
Gulad Cunaami, sanadkan waa su-aal baa laisla qaato, finaaladu saadaal male baa layidhi, sidii wixii Wembley ka kala dhacay iyo wixii Bayer Leverkusen ku dhacay. Haddana Madrid oo joogta UEFA Champions League, Don la dhahaa Don Carlo Ancelotti isna jooga Madrid oo koobkan dhalatay, anuu 2-1 baan qabaa in Madrid ay caawa ku guuleysan doonto koobkii 15aadna Abola aan ku daawan doono Madrid oo la diyaara inaanu daawano koobkii 15aad.
Laakiin se in mucjiso dhici karto ma aaminsanid?
Niw mucjisada Madrid baa horta iyada mucjisada gebigeedaba Madrid baa nasiibka nimanka la dhahaa telefoonka Madrid, nimanka telefoonka la dhahaa nasiibka aad bay ugu jirtaa. Marka Madrid lafteeda mucjiso wadata markaad eegto kulamada ay kusoo baxayaan. Marka Guulad Cunaami, waxaan odhan karaa
Marka sina waxaad leedahay Borussia kuma qaadaysa, baalka Real ba qaadaysa.
Anu saadaashayda waxaan qabaa, saadaal marka la leeyahay wax la dhiibanayo saxnaan khaldanaan waayo. Iminkaa sidan raggan waaweyn oo kale hadda iminka raacinaba, rag waaweyn oo dhan dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Madrid, halka qaar ay ka duwan yihiin. Waxaa kamid a Jay Cole oo kale kubadda hore soo ciyaaray, wuxuu leeyahay 2-1 ba Borussia ku dhamaanaysa, Ferdinand 2-0 bay Madrid ku qaadaysa. Markaa saadaashaan waxaan qabaa 2-1 in Madrid Ay ku qaadi karto caawa.
Ay ku qaadayso. Waaye Andar wuxuu hal iyo eber bay ku qaadaysaa Borussia.
Hal iyo eber Borussia. Aad maxaa qabtaa, Guuled?
Aragtideeda waqtigan uu diinaya.
Waaye.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqeynteeni ku eegnay kulanka caawa ee finaalka ee Champions League ee dhex mari doona kooxaha Borussia Dortmund iyo Real Madrid. Waxaa igala qayb gelayay Maxamed Andar iyo Khaalid Indho. Waxaan la socodsiinay anigu Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.